Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socotaan Xulashada Wararka. Waa Axad, 5-ta bisha Abriil sannadda 2020-ka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo dhammaan xurmadii iyo sharaftii aaska ka qaaday meydka, qoys Soomaaliyeed oo ka qaybgeli waayey aaska wiilkooda oo koroono u dhintay, iyo dhacdooyinka naxdinta leh ee laga dhaxlay cudurkan ayaan faahfaahinno idinkaga haynaa. Qarax dhimashiya dhaawac geysta oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland oo ku dhawaaqay waa muqadas midnimada ummadda Soomaaliyeed. Tani ma horseedi doontaa burburka Somaliland iyo midowda Soomaali weyn? Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo shaaciyey in qof kale oo la shaqeeya laga helay COVID-19. Wasiir Khadiijo Diiriye oo si weyn uga hortimid qorshe ay damacsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweyne Deni oo isku shaandhayn ku samayn doona wasiiradiisa, iyo Axmed Karaash oo wasaaradda arrimaha gudaha ku dhegan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee u diyaargarooba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Dhacdooyin murugo iyo xanuun leh ayuu coronavirus ku reebay adduunka. Dadka Soomaaliyeed ayaa si joogta ah ugu geeriyooda wadamada Yurub oo cudurkan fara ba'an uu ku hayo. Haddaba dadka Soomaaliya ku nool ma ka foojigan yihiin khatarta cudurkan? Daawade, aragtidaada waa muhiim ee fadlan comment inoogu reeb. Qoyska wiil Soomaali ah oo u dhintay xanuunka coronavirus ayaa ka qaybgeli waayey aaskiisa oo lagu qabtay magaalada London kadib markii laba ka mid ah walaalihii lagu arkay calaamadaha corona, taasi oo sababtay in la karantiilo, sida uu sheegay afhayeen u hadlay qoyska. Ismaaciil Maxamed oo 13 sano jir ahaa ayaa Isniintii ku dhintay isbitaalka King's College ee magaalada London. Jimcihii ayaa la aasay, balse hooyadii iyo lix walaalihii ah ayaa ku jira karantiil, umana suuro gelin inay aaskiisa ka qayb qaataan. Qof u hadlay qoyska ayaa sheegay inay aada uga murugoodeen inaysan ka qaybgelin aaska wiilkooda, balse waxaa la sheegay in loo diyaariyey qaab muuqaal ah inay toos uga daawadaan aaska internetka iyagoo gurigooda jooga. Marxuumkan da'da yar ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee coronavirus ugu dhintay gudaha UK. Afhayeen u hadlay isbitaalka ayaa sheegay in dhimashada wiilkan yar loo sababeeyey saameynta xanuunka corona, laakiin wax faahfaahin dheeri ah ma uusan bixin. Qoyska Ismaaciil oo bayaan ay soo saareen uu shaaciyey qof saaxiib la ah ayaa sheegay inay musiibo weyn ku tahay geeridiisa. Waxay intaasi ku dareen inuusan horay u qabin cudurro muuqday oo dhibaato ku ahaa caafimaadkiisa wixii ka horreeyey isbuucii hore oo laga helay COVID-19. Qoyska waxay ku sheegeen inuu ahaa wiil naxariis badan misena lahaa dhoolla caddeyn diiran. Waxay dadweynaha ugu baaqeen inay dhegaystaan talooyinka dowladda sida kala fogaanshaha bulshada. In ka badan 67,000 oo pound ayaa qoyskan loogu aruuriyey bogga markaasi GoFundMe oo uu furay Mark Stephenson oo ah afhayeen u hadlay qoyskan. Qarax ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taalla bartamaha magaalada Jowhar, taasoo xilliyada galabtii lagu shaaho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay qaabka uu qaraxaas u dhacay, kuwaas oo qaarkood ay sheegayaan inuu ka dhashay miino goobta lagu aasay, halka warar kalena ay tilmaamayaan bam goobtaas lagu tuuray. Ugu yaraan hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxan, halka 10 kale ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan haween shaaha ku iibinayay goobtaas, waxaana dhammaan dadka qaraxan uu saameeyey ay yihiin shacab aan waxba galabsan. Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa gaaray goobta mashaqadan ay ka dhacday, halkaasoo ay ka wadaan baaritaano, iyadoo dhammaan dadkii ku dhaawacmay qaraxaas la dhigay isbitaalka magaaladaasi. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay waa muqadas midnimada ummadda Soomaaliyeed. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdulqaadir, oo markii u horreysay ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa sheegay in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tahay muqadas. Suldaanka ayaa sheegay in marnaba ay kala maarmi karin Soomaalidu dhibaato kasta oo soo kala dhex gasha, islamarkaana ay waajib tahay in dib loo furo wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. Sidoo kale waxa uu suldaanku sheegay in odayaal dhaqameedku ay leeyihiin go'aanka masiirka bulshada, maadaama ay ka talinayaan samaha ummadda, ayna waajib tahay in laga qaybgeliyo wadahadalladaasi. Suldaanka ayaa waxaa kale uu fariin adag u diray dadka u ololeynaya kala goynta ummadda Soomaaliyeed, isagoona xusay inay dad wada dhashay ay yihiin Somaliland iyo Soomaaliya, balse ay siyaasadda isku qabteen niman gaar ah oo u bulshada markaasi reer Somaliland ka madax bannaan. Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Ma xukuumadda uunbaa kali isaga dhigaysa wadahadallada? Anigu waxaan qabaa In wixii siyaasadda ay ka hadli karaan odayaasha dhaqanka. Anigu waxaan leeyahay salaadiinta ayaan laga tegin ee wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ha lagu soo daro, cidna nagama mamnuuci karto wadahadallada. Waxaana ka codsanaynaa xukuumadda inay nagu soo daraan wadahadallada labada dhinac. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kastoo ay kala joogaan, dhibaato kastoo ku kala dhex timaada. Waxaana diyaar u nahay inaan si fiican uga qayb qaadanno wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wuxuu intaasi ku daray suldaanku, dadka madax dhaqameedka ayaa xukuma oo ay u dhaga nugul yihiin. Marka madax dhaqameedka haddii loo dhaga nugul yahay, waxay soo dhaweynayaan wax wada qabsiga ummadda markii horeba Soomaali isku ahayd. Maanta ninka yidhi waan ka maarmay been buu sheegay oo Soomaaliya ma kala maaranto. Marka waxaan leeyahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa muqadas aan la dafiri karin. Xukuumadda Somaliland oo daba socota hadalka suldaanka ayaa shalay sheegtay in tallaabo sharci ah ay ka qaadayso suldaanka guud ee Somaliland iyo oday dhaqameedka kale oo ka hadlay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxayna xukuumadda Muuse Biixi la xiriirisay baaqyada odayaashaasi dhaqanka qorshe ay sheegtay inay dabada ka riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa shaaciyay in qof kale oo la shaqeeya laga helay COVID-19. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo UNSOM ayaa xaqiijiyay in qof kale oo ka mid ah qandaraaslayaasha la shaqeeya laga helay cudurka coronavirus. Waa qofkii labaad ee la shaqeeya UNSOM ee cudurkan laga helay. Qoraal ka soo baxay UNSOM ayaa lagu sheegay in qofka uu shaqaale ahaan ugu diiwaan gashan yahay shirkad ka howlgasha garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalkan ayaa intaasi ku daray in qofkan uu Muqdisho soo galay bartamihii bishii Maaj, balse isla markii uu diyaaradda ka soo degay la karantiilay, kadibna baaritaan lagu sameeyey lagu helay cudurka. Inkastoo bayaanka Qaramada Midoobay lagu sheegay in wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ay ku dhawaaqday kiiskan cusub, haddana ma jiro war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya weli ay ka soo baxay oo la xiriira kiiskan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shalay toole lagu xaqiijiyey in laba kiis oo cusub oo ah dad qaba xanuunka coronavirus laga helay magaalada Muqdisho, taasi oo tirada magaalada ka dhigaysa 5 qof iyo 7 guud ahaan Soomaaliya marka lagu daro labadii kiis ee Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labada qof ee kiiska laga helay ee Muqdisho ay kala yihiin qof muwaadin Soomaaliyeed ah iyo ajnabi ku sugan caasimadda. Ma cadda in qofka ajnabiga ah ee shalay wasaaraddu ay sheegtay uu yahay midka ay ka hadlayso Qaramada Midoobay ama in midkan ay sheegtay Qaramada Midoobay uu yahay mid cusub. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa si weyn uga hortimid qorshe ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay inay ka fuliso garoonka kubadda cagta ee Muqdisho Stadium. Guddiga heer sare ee ka hortagga cudurka sida weyn ugu faafaya adduunyada ee COVID-19 ayaa sheegay in garoonka Muqdisho Stadium lagu karantiili doono ciidamo loo soo tababaray dowladda Soomaaliya oo laga keeni rabo Sacuudiga iyo dalka Jabuuti. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa sheegtay inay tallaabadaasi tahay mid aad u qaldan oo aysan marnaba aqbali doonin, iyadoo guddiga ugu baaqday inay dib isugu laabtaan. Guddiga heerka sare ee ka hortagga coronavirus ay aad iyo aad bay idinka qaldan tahay bay tiri ee dib isugu laabta. Wasiir Khadiija ayaa sheegtay in garoonka ciyaaraha ee Muqdisho Stadium aan loo cayimin xarunta karantiilka dowladda, iyadoo arrintaas ku tilmaamtay inay tahay xadgudub lagu sameeyey shaqada ay dowladdu u hayso. Garoonka ciyaaraha Muqdisho ma ahan goob loo cayimay xarun karantiilka dowladda, waana xadgudub shaqooyinka ee hala joojiyo. Sidoo kale waxay sheegtay in Stadium Muqdisho ay waardiyeeyaan boqolaal ka tirsan ciidamada booliska dowladda, sidaa daraaddeedna aysan noqon karin goob lagu karantiilo dad looga shakiyo cudurka coronavirus. Tan labaad, Stadium Muqdisho boqolaal ciidanka booliska Soomaaliyeed ah ayaa waardiyeeya, sidoo kale boqolaal kale oo dhalinyaro ah ayaa ka wada howl dayactir iyo sidoo kale dib u dhis ah. Sidoo kale ajaanib aan u keennay howlaha garoonka oo ku xaadiraya maalin kasta ma noqon karto goob karantiil, horeyna nalooma weydiinin, ayay hadalkeeda kusoo gabagabisay. Weli madaxda ugu sareysa dalka kama aysan hadlin khilaafka ka dhex qarxay wasiir Khadiijo iyo guddiga heerka sare ee ka hortagga COVID-19, waxaana wasiir Khadiijo loo arkaa inay tahay mid ka mid ah wasiirada ugu awoodda badan xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha Puntland ayaa isku shaandhayn ku sameyn doona wasiiradiisa, iyadoo la sheegayo in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu wasaaradda arrimaha gudaha ku dhagan yahay. Wararka laga helayo madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe ayaa sheegaya in kulan uu dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Kulankani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa labada mas'uul ee ugu sareysa Puntland ay kaga wada hadleen islamarkaana ay kaga tashadeen isbedelada lagu sameeyo ammaanka dhisme Ee xukuumadda. Waxaana sidoo kale Axmed Karaash oo uu jeediyey in markaasi isku shaandhaynta lagu sameeyo golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo aragti ahaan ku qancay tala soo jeedinta Axmed Karaash ayaa haddana si aad ah ugu diiday ama ugu diran waayey ka dhabeynta qorshahan loo soo jeediyey. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa madaxweyne Deni faray in si gaar ah loo eego wasaaradda Puntland oo wasaaradaha Puntland qaarkood, waxaana uu soo jeediyey wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay hoggaan looga dhigo shakhsi ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa mar hogaamiye kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, walowse markii dambe loo magacaabay Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde oo isna ka mid ahaa musharaxiinta kulan loolamay Axmed Karaash jagada madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Master Karaash ayaa ku adkeysanaya in xilligan loo baahan yahay in isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Puntland, islamarkaana wasaaradda warfaafinta iyo kuwa kaleba loogu bedelo jagooyin kale oo kasii wacan shakhsiyaad uu wato. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey u qorsheynayay bishii Noofembar ee sanadkii tagtay inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada, magacaabana agaasimayaal kala duwan, hase yeeshee culaysyo siyaasadeed iyo dagaal dhex maray isaga iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed waxa uu sababay in dib u dhac uu ku yimaado qorshihiisii, balse weli lama oga goorta uu sameyn doono madaxweynuhu isku shaandhaynta rasmiga ah. Guud ahaana daawadaal saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen xulashada wararka. Warkan kiisi xigay intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.